Ha ka digtoonaadeen dacaayadaha raqiiska. Qadkii baa iga go'ay hadaaye. Ha ka digtoonaadeen, waa digniin kama dambeys ah, anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed. Raggaas ayagaa meel walbo ay ka joogaan Yurubta, Amerika iyo Kanada, waxaa ugu badan dacaayadaha Yurub iyo waxaa ugu badan ragga ku nool Soomaalida qaxootiyada ah. Waxaa ugu badan oo dacaayadaha dowladda raqiiska ku hayo. Ilaa anay runtoodan u malayn jirnay dagaalka markaan ku wada jirnay oo dowladdii Xasan Sheekh aan ku soo horjeednay, waxaan u malayn jiray inay tahay xaq, inay xaq ka tahay baan u malayn jiray. Laakiin ragga ma doonaya in dal dhismo, ragga ma doonaya in qaxootinimo laga baxo, ragga ma doonayaan in dalkan uu dhismo oo mucaaradka ah oo miidiyaha fadhiyo. Waxaan leeyahay, waxaan ugu digayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad, waxaan ugu digayaa anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, magaca dowladda anigoo ku hadlayo. Yaa dowladda hadday dhalatay, ilmaha markii hadda ay dhashaan waxay u baahan yihiin in aana la siiyo, naas la siiyo, la koolkooliyo, socodkay bartaan. Dowladda waxay rabtaa inay yacni muxuu ahaa oo ay ma arkana muxuu ahaa ay socodka inay barato ayaa laga maarmaan ah. Dowladda socodka inay barato ayaa laga maarmaan ah. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalaha Soomaaliyeed, haddii mar walbo shakhsi kastoo madax noo noqdo, haddii aan ka hor imaanno, haddii aan dhac iyo boob iyo bareer iyo qayli iyo qardijeex iyo waxaan loo baahnayn iyo dacaayad haddaan ku furno, waryaa dadka ma waxaa loo soo dirayaa? Ma nabi baa u imaanayo? Maya, nabi uma imaanayo, nabi uma imaanayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladda ha laga joojiyo mucaaradka oo maalayacniga ah. Dowladda ha laga joojiyo mucaaradka maalayacniga ah. Dulqaad waxaa waaye wuu dhammaaday. Intaan ka badan waxaa waaya arrintu waxay noqonaysaa inaan yacni muxuu ahaa runtii xaaladda ay nagu xumaato oo meel xun inaan wada istaagno. Ma garat? Aniga waxaan idin saarinaya haddaba, waa idin sheegayaa, haddii aynan joojinin dacayadaha raqiiska ah, waxaad noqonaysaan raggii aniga sagaalka xabadood igu soo dhuftay oo al-shabaabka ahaa. Al-shabaab baad wada noqonaysaan, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Shabaabna iyo anigana ma ku wada noolan karno qaaradaha adduunyada kuma wada noolan karno xaqiiqiyan. Ma garat? Namaba qaadaba, mabana qaadaba inaan ani idinkaan ku wada noolaano in argagixiso dalkii loogu soo cararo, haddana argagixiso qaaradaha Yurub iyo America iyo Canada iyo Australia aad keentaan. Maaha mid aan u dulqaadanayn, adeeraya. Ma garat? Ruux walbo dowladdan hadda dhalatay ka hor imaado waa al-shabaab. Al-shabaabnimaan u aqoonsanaynaa. Waa kuwii aniga xabaddii igu soo dhuftay, way sagaalka xabadood ayaad noqonaysaan. Haddii aad is leedahay media ad leedahay, international baa tahay, lawyer ba waa isdifaaci kartaa. Aniga Ilaahay baa ila socda, wallaahi inaysan iska kay dafa. Haddaad dhaqaalo walba aad yeelato, iskama kay difaaci kartid. Xaqiiqan kuu sheega, anigoo ku duulaya magaca shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay marka, waxaan idinkaga digayaa dowladda Soomaaliyeed oo mucaaradka maalayacniga aad ku wadaan joojiya. Ra-iisul wasaaraha nin sharaf u dhashay waayo, Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Khayre, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, taariikhdiis waa la hayaa. Annakiioo Scandinavian ku nool baad rabtaa adigoo joogo Soomaali joogo ama adigoo yaani muxuu ahaa Yurubta kala joogo, annakiioo Scandinavianka gudihiisa ku nool oo joognoon ognahay wixii ka jiro, sistamyadii iyo websaytyadoodii wax walba maalin walba ku jirno oo akhrinayno oo anti corruption kataa la dagaalamayno oon ku jirno inaan la dagaalano naga go'an tahay wixii corruption keeno, ayaa waxaa rabtaa inaad noogu turjintid oo tirahdid ra-iisul wasaaraha saan buu ahaa, kidaab buu ahaa, saan buu ahaa, saan buu ahaa. Ra-iisul wasaaraha dalalka uu ka yimid waa Norway buu ka yimid. Waa nin yacni Soomaaliyeed, waa nin Hawiye ah, waa nin yacni muxuu ahaa maantayto qaran dhan matalo waaye. Sharafta ra-iisul wasaaraha kuwa meesha ugu meel ugu dhaco, ani ayaga meel xun baan wada istaagaynaa. Shacabka Soomaaliyeed marka raggan dacaydaha raqiiska wado oo beenaalayeesha ah oo yacni waagii hore ani aan u malayn jiray rag xalaal ah oo daacad wax walba ka ah, qaar ka mid ah haddii maarkino jagada in adeerkiis uu waayey, haddii walaalkiis jago waayey, Qaar kalena kuwa yacni muxuu ahaa jagada waayey bay la safan yihiin oo ay u nacamlaynayaan, ilaan ayaga horeyba jago loogama dhiibinaya oo u nacamlaynaya. Nacamlayaal fara badan baa jiro, hataa sharci aanan lahayn, sharci ma haystaan, wallahi inay sharci haysan, ma garat? Rejected baa la siiyey, waa ognahay anaga, ma garat? Yaa haddii dalkaaga iska wasaqaysa, intee u laabanaysaa? Kuma noqonayso Soomaaliya, xaaranay kaa tahay, ma ku noqonayso. Dowladda ammaan bay leedahay. Yacni waxaa waaye maantayto waxay la mid tahay dowladda noo dhalatay ilmo yaroo caawa dhashay siduu dembi la'aan u yahay oon dembi aan lahayn. Ilmo yaroo caawa dhashay dembi muu leeyahay? Ra-iisul wasaaraha maanta dembi ma lahan, madaxweynaha dembi ma lahan, ma garat warkaygii? Qofku waa under age waayo, maba qaangaarin, 15 sano jir qof aan gaarin diinta Islaamka dembi looma qoro. Dowladdan hadday dhalatay, waxaa loo baahan yahay marka, war heedhe, war afkeena inaan maalin walba dalkeena aan ku burburino ma u dulqaadan karno, ma garat warkaygii? Uma dulqaadan karno. Digniinteyda kama dambayska ah waxay ku wajahan tahay ragga maalayacniga idaacadaha intay soo fadhiistaanoo madaxda dowladda wax ka sheego. Taariikhda maantayto waa 24-ka bishi, waxaan u malaynayaa labaad waayo, ma garat warkii? Waa 24-ka bishi labaad waayo. Haddii ay dhacdo inaad dowladda Soomaaliya idinkoo qurbaha joogo, kuwa gudaha joogo dowladda iyadaa isaga filane, idinkoo qurbaha joogo hanti walba yeesha, looyar kasta idin joogo, idinkoo qurbaha joogo, haddii dowladda Soomaaliya aad dib dambe aad wax ugu sheegtaan, waxaa igu ballan ah inaad jawaabtiina sida ugu dhaqsiyaha badan aad u heshaan oo sharciyeysan oo nidaamsan, ma garat? Qof aan Interpol ahaynana uma adeegsanayno ruuxaas asaga adareeskiisii wax walba. Ruux aan Interpol waxaan ka ahayn wallaahi inaan u adeegsanayno. Haddii meel kala dambeyn ka jirtaba aad ku nooshahay oo waddan dowlad ka jirto lagana heli karo Interpol ay joogto booliiska adduunka, ayagii baa ku soo qabanaya hadduu Ilaahayba waa lagu qabanaya, ma garat? Wixii waajibkaagii baana lagu marsiinaya. Ka digtoonaada dowladda dambe. Qof qurbaha joogo, haddaad gudaha joogo waxaad doontid sheeg, xafiis furo, mucaarad noqo, waxaad doontida dowladda ciladaheedii ah sheeg, ma garat? Ciladahaasaa jiro adigoo waxaad ku dhaleecaysa. Warheedhe, adduunka doon baan joognaa sheekh, waa yaabanahay. Ruux baad dilaysaa, wixii lagu dilay lama yaqaan. Shabaab baa waalatay, idinkana ma waalateen? Shabaab baa dad bay qarxinayaan, waxay dileen ma yaqaanaan. Makhaayad bay galayaan, way qarxinayaan. Hoteel bay galayaan, way qarxinayaan. Waxay ku dilaan iyo waxay u dilaan ma garanayaan sheekh. Qiyaamahana sidaas oo kale wixii la weydiiye kama jawaabi karaan, ma garat? Maxaad ku dishay baa ku hortaalo. Maxaad u dishay? Maxaad ku dishay? Muxuu kaa galabsaday? Way ku hortaallaa. Afkaaga ummadda ha ku dilin, afkaaga ha ku dilin ummadda, ma garat? Waxaa loo baahan yahay inaad dal dhistid. Aniga dal burburin igama ahayn shacabka Soomaaliyeed. Waxaan apologize ka bixinayaa. Aniga cid walba qaldantan waan la hadlaya, si deeply baan ula hadlayaa. Ciddii igu jeclaan lahayd, ciddii igula ayay u taalla, I don't care about, ma garat? Haddaan horay aan u hadli jiray, haddaan qabiil ka hadli jiray, haddaan qabiil wax ka sheegi jiray, wixii jiraan sheegay, waana sheegi doonaa. Xil walba oo aniga aan qabtana, qabiil allaale qabiilkii qalad sameeya waan sheegayna qaladkiisa, waana ka hadlaynaa, ma garat? Dad baa waxay leeyihiin, muxuu ahaa, hebel Ismaaciil saan waay, reer hebel buu necab yahay, qabiil hebel buu wax ka sheegaa, qole hebel, maamul hebel buu necab yahay. Waxaasaa dacaayada raqiisa waay. Aniga maamul oo dhan waa necbay, runtaa idin sheega, maamul goboleed oo dhan. Aniga waxaan aqoonsanahay calanka buluuga ah, Soomaalinimada, midka shanta gees leh, midkaasaan aaminsanahay. Si fiican ii maqla, kan shanta geesaan aaminsanahay. Dowladdeedii Soomaaliyeed oo hadda dhalatayna waan taageersanahay, waan u dhimanaya dowladdeedii Soomaaliyeed, waan u dhiman dowladdeedii Soomaaliyeed oo madaxweyne Farmaajo madaxweyne ka yahay, baarlamaan guddoomiyaha baarlamaan ee aqalka sare iyo golaha shacabkaba Jawaare iyo Cabdi Xaashi ay u yihiin. Ra-iisul wasaaraha cusub oo dhashay waan taageeraynaa, waana jecelnahay. Xisbigayga Danguud Daryeel Shacabna wuxuu ka tirsanaa horeyban u ahaa, haddana idin caddaynaya, tayuu ah xisbigayga, ma garata? Emailkii ama wadahadalkii madaxweynaha oo aan ku wada hadalnay 2002 alifkii oon ku wada hadalnay anigoo Nairobi joogo, ilaa hadda waa jooga, waa yaallaa. Shirkii aan ku qabanay Hotel Grand Regency anigii madaxweyne Farmaajo, oo anigoo markaas ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland ee Axmed Faarax Ducaale, walaalkay khayr alla oo Denmark ku nool, ku-xigeen aan u ahaa, kula kulannay Hotel Grand Regency, ilaa hadda waan hayaa, ma garatay? Shirkii asaga aha maalinkaas meeshuu ka dhacay iyo wixii aan ku wada hadalnay detailskii dhan waan hayaa. Horeyna tayaan u ahaa, waan ahaan doonaa. Dowladdana waan taageeraynaa, inta samaha jecelna waan taageeraynaa.
Jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Digniintan hala faafiyo dhammaantiina. 57-ka hadda 57-da meesha ku jirto ama 100-ka meesha ku jirto, waxaan leeyahay war faafiyo, meel walbana hala geliyo, idaacad walba iyo TV kastana halaga soo daayo. Dowladdana da'aayadeedii dadka qurba joogta ah Soomaaliya ha ii soo duceysa, anaa ka qabana, anigaa ka qabana, halii soo duceeyo hadduu Ilaahay. Waad mahadsantihiin inaad i garab istaagtaan. Ciidamadii qalabka sidan inaan noolayno waa tii ballanteen ahayd waay, insha Allahu tacaala. Ragga Gmailkayga ha isticmaala, caafimaad29@gmail.com. Teleefonkiisa iyo meeshuu joogo halkaas igu soo qor, waa idiin soo wici doonaa. Waadna mahadsantihiin. Jimco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ila joog nin saaxiibkay ah oo idin salaamaya, Soomaalida aad u jecel oo Afghanistaan ah, oo la yidhaahdo Axmedi Sharqaa la yidhaahdo. Wuu idin salaamayaa.
Asalaamu calaykum.
Wuxuu idin leeyahay waad mahadsantihiin.
Brother Muslim Somalian, Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Somali president.
President.
Farmaajo.
Allah kullun
Farmaajo, say Farmaajo.
The Very Allah kullun Somalia very very good.
Farmaajo.
Muslim.
Barro.
Das Tokol Sturshon Mosque Somalia Allah Akbar very very good. Tack så mycket.
Jazakum Allah khair. Okay.
Muslim. Tack.
Ninkan wuxuu salaamayaa, suu ii sheegay, ra-iisul wasaaraha cusub Soomaaliya haligu salaamo buu yidhi, ee la yidhaahdo Mudane Xasan Cali Khayre, iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey, sorry, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo haliga gaarsiiyo ayuu yidhi ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdi Xaashi iyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Ismaan Jawaarey. Intoodii buu salaamayaa. Waxaana la yidhahdaa Axmedi Sharqaa ayaa la yidhahdaa. Axmedi Sharqaa waa nin maarkii reer Afghanistan ah. Sirkaal wuxuu ahaa ciidamada dowladda Afghanistan, waa sirkaal buu ahaa, ma garat? Waa sirkaal sare ciidamada ee dowladda Afghanistan. Ma ahan Daalibaan, ma ahan Boko Xaraam, ma ahan najaaso kale. Waa nin Afghaani ah oo sirkaal ah oo maasha Allah la dagaalami jiray argagixisada dhammaanteed la dagaalami jiray buu ahaa. Aad buuna u mahadsan yahay. Ha laga gaarsiiyo madaxweynaha iyo ummadda dhammaanteedii meel kastoo ay joogto salaan qiimo badan. Shacabka Soomaalida wuu salaamayaa. Waddankan uu degan yahay, haddana meeshan ayada ah jaamacad buu dhigtaa, insha Allahu tacaala. Waa nin sirkaal ah, waa ninka la taliyahay.